Munaasabad loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsatay geedka damalka ay ku cankatay degmada Garadag, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaal, waayeel, waxgarad iyo madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu sii sabootiyey wasiir dowlihii hore wasaaradda duulistii hawada Axmed Nuur Faahiye, islamarkaana lagu soo dhaweynayo wasiir dowlaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda duulistii hawada Axmed Cali Baynax. Iyadoo dhammaanba marsharta kasoo qayb gashay munaasabadan ay wasiir dowlihii hore wasaaradda duulistii hawada Axmed Nuur Faahiye uga mahad celiyeen muddadii xilka hayay waxqabadkii ballaadhnaa uu ka muujiyey Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo degmada Garadagba, iyagoo wasiira dowlaha cusub Axmed Cali Baynax Ilaahay uga baryey inuu ku asturo xilkan loo magacaabay, islamarkaana tilmaamay inay uga fadhiyaan waxqabad. Ugu horreynna waxaa halka ka hadlay xubno ka mid odayaashii iyo waxgaradka degmada Garadag.
Ku qabanaynaa xaflad, xafladdaasoo aanu ku hambalyeynayno wasiirka cusub Axmed Cali Maxamuud Cadaad oo reer Garadaga, aanuna ku sii sabootiyeyno wasiirkii wasiirkaa lagu beddelay oo ahaa Axmed Nuur Faahiye Cali. Deedee xilku ma gaadho Somaliland, taana raalli baanu ka nahay. Waxaan halkan markaa mar labaad salaan iyo hambalyo uga dirayaa Axmed Cali Maxamuud Cadaad, oo marna nin dhallinyaraha ah, marna nin intiisa ka weyn ah. Okay, waxaan is leeyahay magacumo kordhin, laakiin dawladdaa shaqa u diratay, annaga tii horuba noogu roonaa. Okay, inan yar oo fresh oo maskaxdiisu tahay maskax aad iyo aad u furfuran, calooshiisa iyo niyadiisu tahay happy. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa adeer laguu dhiibay in Ilaahay kuu fududeeyo, in Ilaahay kuu fududeeyo si sharaf leh aad waarimaysida warra kaa hadho. Dardaarankayguna waa ka.
Waxay daaran tahay sagootin aynu sagootiyeyno wasiiru dowlaheennii hore Axmed Nuur Faahiye oo ku suntanaa waxqabad. Aanu ku soo dhowaynaynaa wasiiru dowlaha cusub Axmed Cali Maxamuud Xuseen, isagana waxaanu leenahay soo dhowow. Laba qodobun baan anigu odhanayaa. Qodobka koowaad, xilkaa laguu igmaday waa kuu ducaynayna in Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo baanu leenahay, waa xil weyn.
Tin lagu sii sagootiyayo wasiiru dowlihii hore ee Axmed Nuur Faahiye, laguna soo dhoweynayo wasiiru dowlaha cusub Axmed Nuur Faahiye. Intii uu joogay meesha wax badan buu qabtay wasiiru dowlaha ina wasiiru dowlaha cusub Axmed Cali Maxamuud. Waxaanu leenahay soo dhowow, xil baa laguu dhiibay, xilkaa laguu dhiibay waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Xafladani waxa weeyaan sagootin lagu sagootiyayo wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada mudane Axmed Nuur Faahiye, iyo soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha cusub mudane Axmed Cali Maxamuud. Waxaan soo dhoweynayaa Doctor Axmed Cali Maxamuud, wasiiru dowlaha cusub. Wasiir, waxaan leenahay kusoo dhawow xilka uu ku igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa midaad gudan karto, waa midaad hanan karto, waa midaad hore u sii wadi karto.
Aad iyo aad baan u sagootiyeynaa, ducana waanu u raacinaynaa. Ninkan cusubina waa nin.
Munaasabadda saaka ka qabsantay geedka nabadda ay ku caankatay degmada Garadag ayaa ahayd mid ay ilyartu isqabatay, islamarkaana lagu sii sabatiyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye, laguna soo dhaweynayay wasiir dowlaha cusub wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Cali Baynax, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, islamarkaana aanu kala hadhin. Oo Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.